بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabteyda, waa Faacil Khayri mar kale. Aan wax yaraan cabursanahay, raalli ahaada. Aan waxaan codsanayaa walaalaha, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, share and comment. Walaalihii cawnaga cusub, walaalaha hore noola joogana waxaan ka rajeynayaa iyagana share and comment and like. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin guuleeyo, jazaaka Allahu khayr. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Meel baa waxaan ka dhagaysta laleeyahay hotel Muqdisho ku yaala ayaa waxaa lagu soo bandhigaa layiri gabdha qurux ku tartamaya. I'm sorry, waan ka xumahay. Dad islaama horta maaragta intay meel iskugu yimaadaan oo diinta Ilaahay yaqaano oo intaas culummadu ay Muqdisho dhooban yihiin, inay gabdho dhar ku dhegdhegan inta soo qaataan, futadooda marna taagaan, marna naaska ay taagaan, aad iyo aad baan oga xumahay. Wax diinta Islaamka kasoo horjeedana weeye gabadho. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa." Yaa adinkuna waxaad tirahdeen: "Soo baxa, aan idin daadaawanay, hortanada soo marmara, marna futada taag, mar naaska taag, mar gacanta iyo faruurta kale marooji." Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waa qurux badan yihiin. Afrikaan iyo waxaas iska da Afrikaan, anaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay baa naga qurux badnaysiiyey, wayna nooga caroodaan Afrikaantu. Marka waxa weeye, aad baan oga xumahay inay culummadu ka aamusan yihiin waxa noocaasa oo macsidaas oo haddana la duubanayo. Waaba la duubaaba, moobiladiya lagu duubaa, meel kastaa la gelinayaa. Marka aad iyo aad baan oga xumahay culummadii Soomaaliyeed waxay uga aamusan yihiin inay dhahaan gabdho qurux ku tartamaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, malik alquduus. Dugsida Qur-aanka iyo madarasooyinka iyo dadka maxaa loogu dhigaa? War dadka diinta maad caruurta ma bartaan miyaa, Soomaaliye? War gabdhihiina asturta, war gabdhihiina u sheega waxaan inay aakhira la-aan tahay. Yaa war Ilaahay ka cabsada, war ittaqillaah. War gabdhuhu moor ay guryahooda ku jiraan, moor ay asturan yihiin, moor ay danteeda maahna wax kale aysan u baxaynin, waa moor ay sharaf leedahay. Ilaahay baa yidhi: "Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati luulaa." Ha u soo bixinina sidii bixitaankii jaahilnimadoo kale. Waa waxaa Soomaalidoo kale danta oga xiran maanta in rag ay lacag ka sameeyaan oo hoteelkaas qofkii soo gela lacag laga sameeyo, tigid loo goosto, masawiro lagaa daawado, adduunka dhan ku daawado, adoo futada taagtaaga oo dharkii kugu dhegan yahay, naasihii kugu dhegan yihiin, dharkaagii, baridaadii, waxaagii oo dhan oodan xijaabnayn. Waayo mara hadday kugu dheganta ma xijaabnid, caariyaa tahay. Waxaase iiga daran nimanka qurunkaa oo midna uu ka kirayhayo, mid uu ka duubahayo, mid uu casuumay, mid uu ku fiirsanhayo, kii dhalay, kulli dayuuseenay noqdeen nimankii Soomaaliyeed. Subxaan Allah, subxaan Allahi malik alquduus, subxaan Allahi malik alquduus. Markaasay waxay ku caytamahayaanu leeyihiin: "Haa, wax lala yaabo ayaa lagu arkay meeshii goobtii oo hee waxaa la keenay calaamad kirishtan ah, la keenay calaamad kirishtan ah oo dadka qurba joogta ah ayaa maaragtay mashruucyo kusoo qaatay." Excuse me, iigu soo celi mar labaad, iga raalli noqo. Maxaa tiri? Qurba joog oo maxaad adinku isla haydinba? Haddaad adinku aan qaran joogtii aad tihiin iyo qorax joog waxaad isku bixideenba, qaran jooggii haddaad tihiin, maxaad iskuba haydiinba? Gabdhahan ismarmaroojinahaya ma qurbay ka yimaadeen? Mashruuca lagu soo qaata. Warheedhe, iimaanka dadka, iimaanka ka dhisa, iimaanka dadka ka dhisa, gabdhihiina iimaanka ka dhisa. Calaamad kiristana meeshii maaragta la keenay. Haye, wax lala yaabo ayaa timid, nal yaroo big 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 dhahayo waa calaamad kirishtan. Subxaan Allah. Waxaan arkay anoo maanta raaraadinahaya salliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, macnaha midka ugu gaagaaban oo lagu salliyo, allahuma salli calaa Maxamed ama allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, oo aan rabay inaan qolo u diro, ayaan waxaan arkay calaamadaas ay samaynahayaan oo ina tusaayeen exactly iyadoo ah oo lagu maaragtay, macnaha waxaa lagu sharaxay oo xagga maaragtay loogada lagu sharaxay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa Maxamed, Markaasaa Maxamedkii oo saa loo jiijiiday oo calaamadaasoo kale laga dhiga layrka bixinaysoo kale. War heedhe, dadka qurba joogtaan dembi ha ka gelinina. Adinka waxaad isku haydanaysan jirin oo carruurtiinii harowooyinka iyo daraagga ay dariiqyada ku cabayaan, dukaamadiinana lagu iibshaa daraagga. Subxaan Allah, qurba joog waxaaba idinka dhaadhacsanba qurbaha dhibaato dhan ka timaada, laakiin adinka ayaa la fafadhiyo si xun ku ilbaxay, si xun carruurtiinaa ku ilbaxday. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalida Soomaaliya joogtay, horta bal hoos adinku iskugu noqda intaan cid kale aadna waxba ka sheegin. Qurba joogta, qurba joogta eedda qaba okaa calaamadan yarood na tustana, marki karoos meeshaan ugama jeedo, nal yaroo bigbiglaha na tusteen. Marka nalkan iyo gabdhahan qaawan, yaa dembi weyn? Yaa dembi weyn? Gabdhahan qaawan oo aad daawanaysaan oo raggu ay daawanhayaan. Goormaa la yidhi raggu? Sootii la yidhi "Qul lilmu'miniina yaqudulna min absaarihim." Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhihiina laaba. Goormaa layni yidhi daawada gabdha maarata ismarmaroojinaya sida gaaladii oo kale? Midla qurux dharay xayeysiihayan xataa lamale, dhar xayeysiintiiaba xataa qaladaheed oo xataa nacfi adduun laga heli maayo. Qurux kulaha, haddii qurux ay leeyihiin iyo qaymo, qurux waa tii Ilaahay lala hor tagee. Maa meel la fadhiistaan oo Ilaahay uga mahadiyaan dembiga intay marka hore walaaqdaan oo idab darro iyo maaratay iyo maxaa tirahda idab darro Soomaali hadday yihiin, deg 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 deg, oo xuduudka Ilaahay ay karoosaan oo xadka ay ka baxaan oo shuruucda Ilaahay noo dejiyey ay jajabshaan, ayaa hadhow markay Ilaahay dharbaaxyo ku dhufto oo cadaabta Ilaahay taabato, fa ya-uusun qanuudun, waa yuus iyo qanuud badan yihin, saas u yuusaan: yow, waxbaa nagu dhacay, bam baa nagu dhacday, waa nala qarxiyey, abaaraa yimid, cuduraa yimid ka dhac. Waar marka hore ood caafimaadka qabtaan yaa is astura, oo fitnadu gabdhahay ka bilaabataay, gabdhihiina astura. Gabadhan aabbaa dhalay oo mid bay la dhalatay oo mid baa adeer u ah oo midaa abti u ah oo mid baa maxaa tiraha qaba oo mid baa maxaa tiraha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasaa la daawanaya, markaas ismarmaroojinaya, isay futada taagay, isay naaska taagay, isay hadhow cudurro markay ku dhacaan. Taas waa cudurrada waddanka ugu bateen. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada dadka Soomaaliya joogow. War caruurihiinniyaa markii hore fer ab laga taagnaa, balaaya is wada duubayda. Gabadhii wiil ajanabihi raace, cashaa laygeyha, casha oo santo cashada sun suuxisaa iyo sun maarata dhadhabisaa wax ugu daro, ayuu hore u kaxaysaa gurigiisa inta geysto oo fuulfuulo oo ka sinaysto oo saw doono ka yeelo oo video ka duubo, ayuu hadhow wuxuu leeyahay: "Soo dirnayaa lacagta, soo shub, aw $600 soo dir buu igu yiri, cashow hamiin is balaayo casha idin siiday." Ma guriga hooyadii cambuule cunto ka weyse naa? Goorma casha la siisiiyo? Goorma? War hee dhahayo, culummadan aad moodid in la yiri dad kale u muxaadareeya, masaajidda ka istaaga oo salaad kastaa tukataan, aad tukataan, waxaan ka hadla. Aawadaadkii Sheekh Xayiha, war naga gaarsiiya. War Sheekh Xayi iyo shiiqaqa kala dhooban iyo culummada Xamar joogta iyo kuwa Hargeysa jooga waaba maqlaya, waaba hadleene, kuwaan Xamar jooga, war Ilaahay ka cabsada. War dhallinyaradan fasahaadaysa, wallaahi waxa weeye ayaga dartooda Ilaahay noo cadaabahaya. Cadaab baa waddanka ku dhacaysa. Waddanka fasahaadka haddaan laga hortegin, waxa weeye cara Ilaahay baa nagu dhacaysa. War walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo. War ha lala hadlo dhallinyaradan. War dhallinyaradan wada dabada taagaysa oo fisqiga samaynaysa oo gaaladiiba shan jeer ka dheeraatay, shan jeer ayay ka dheeraadeen gaalo, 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 gaalo. Haddaad sinaysanaysid ood sinadiiba xalaashatay, haddaad gabdhihii sumaynaysid, maxaad tirahdayay, ood video ka duubaysid gabadhii intaad dharka ka dhigtid oo aad gabadhii intaad meel soo joojidid iyadoo qaawan aad leedahay waan daadaawanaya tiina qurxoon, oo aad maxaad tirahda waxaas aad raalli iskaga noqoteen, oo hoteelkii uu lacag ka qaadanhayo, faa'iida uu ka raadinhayo, ku faa'iida uu maaya, isaga ruuxiisa dhaqaalihiisa ka go-antay dembigiise. Maxaad tirahdayey, waalidkii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo asxaabtii, waxaasoo dhan la wada daawanhayo, ma waxay idin la tahay Ilaahay inuu saa idinku dayha iyo muslinaan ahay hadhow, muslinaan ahay iyo macsidaan samaynhaya in Ilaahay kugu dayhayo? Wallaahi kalla, wallahi Ilaahay idinku daynayn. Cadaabtu way fara badan tahay. Hooyo, Ilaahay ka cabsada. Ilmahan fitnada ku dhashay iska qabta. Dadkiina wax garanahayow, diinta dadka ha la baro. Waxaa la yidhi diin maxaa tiri qofka muslimka la yidhi adduunka kan waa xabsul mu'min, Waa sijniga mu'minka la yidhi, waa jannatul kaafir. Marka lagu leeyahay waa xabsul mu'min, wax kasta oo naftu jecesha laguma ogolaanin in lagu daadaawado oo ragga iyo dumarka asaa usoo hormartid. Halay daawado, naftu way jeceshahay, laakiin waa wax diinta ka soo horjeeda, xaaraam qadcana weeye, waa xaaraam qadcana. Annagaa idin sheegayna gabdhihiiyow, meel kasta ha laga kaco. Hadhow baad leedihiin balaayaa nagu dhacday. War hooy hooy hooy, war dembiga marka hore markaad lugta gashatid, waxaa la yidhi maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta dunuubta dadka, waxaa la yidhi dadka acmaashooda, ama dembi ha ahaato ama xasanaad ha ahaato, waa la qaadaa, Ilaahay agtiisa ayaa la geeyaa. Waxaa la yidhi resultiga iyo faa'iidada ka soo noqota, haddii wanaaggu bato oo faa'iidadu ay badato iyo xasanaadka ay samaysteenna, Ilaahay wax khayr qabo u soo celiyaa, caafimaad, dembi dhaaf, maxaad tirahdayey, awlaad barakaysan, maxaad tirahdayey, aan ribix iyo maaragtay iyo barako. Haddii ay badato dembigooda, fisqigooda, qoshinkooda ou bato, dadkii ka hadlaayana ay yaraadaanna, cadaab baa Ilaahay ku soo iyo ciqaab baa ku soo noqda. Yaa ma fahanteen? Dembi markaad samaysid waxaad sugtaaba waa ciqaab, waxaad sugtaaba waa ciqaab. Yaa waata Ilaahay yidhi war iska qabta fitno kii sameeya keliya aysan ku koomaynin. War hooy shiiqa gurigiisa fadhiyow, war hooy Ilaahay ka cabso. Waxaa laga yaabaa gabadhaada intay dhuumatay inay fiirsanayso, wiilkaaga intou dhuunto inuu fiirsanayo. War masaajidda ka hadla oo ka istaaga oo ka muxaadareeya oo aabbayaalka iyo dhallinyarada runta u sheega, gabdhaha ayaga mas-uulka ah. War fitnada inay iska qabtaan kala hadla. War maxaad tirahdayey, dadka dibadda ha dhihnina waxbay noo keeneene. War adinkaaba wax walba qaatayaa idinku yiri. War adinkaaba qashin kasta diyaar u ah inaad qaadataan. Daraag baa laydiin keenay, waad qaadanaysaan. Waxaa la ii sheegaya xashiishadda iyo horoweynka in dukaamada Soomaalida in lagu iibsho, sixirku inuu normal ka yahay Soomaalida, inuu maxaad tirahdayay video layska duubahayo oo wiilkii oo gabadhii filin ka duubahayo, intuu guri geysto, intuu sow doono ka yeelo oo kufsado oo iska sinaysto, sina maahana uu kufsado, waana sino iyadaa marka hore raacayda inay caadi ka tahay. Gabar aj naa hooy, naa nin haddaad doonaysid hooy, meel babliga ku shukaanso, cunto ha cunin oo cunto nama cuntaad weys, cunta maxay ta biyaha, biyo xiran, dhala biyaha xiran boorsaada kusoo rido. Waxaad tirahdaa maya, cunto haddaan soo cunay, biyahaygaasa lee cabaya. Waad mahadsanta. Shan jeer ba ha kugu dhaho waad. Haddii kale waxaad tiraa waa soomanahay dheh. Haa, habeenkii maxaad u baxaysa? Ayaa ku yiri baxba maqribkii, waaba qalad in la baxo casaradii iyo maarata wax lamid ah. Salaaddii maqribdii la tukada, gurigaaga kusoo noqo. Ma garatay? Waayo hamiinka shar kastaa soo baxda. Nahoy Ilaahay ka baqa. Meel kasta markaas waxaa laydinka dhegaysanaa fiidiyobow iga duubay gurigiisa i geysta. Naa ha lagu geysta maahana, sida la doonan ha lagaa yeelo. Qashin yahow, qurun yahow, annaga fisqigiina iyo baktigiina waddanka cadaab markay timaado kulli waa ku wada gubanaynaa oo dadkeennii baa nooga gubanayeen. Qashin yahow, wax maaragta waaridkoodna uu cesho waaye, bilaa tarbiyada ah, orodoo naga fariista. Dalkiina waa gubteen, wax dhama dalku la fadhi waaye oo raggu maaragtay iyaga dhan fitnadu dabada uga gashay waa dumarka. Haddii dumarku qiimo ayay yeelan lahaayeen, haddii maxay cashadiisa ka doonaysaa? Gurigeeda ha joogto, hadduu rabo ha soo doonto, guriga ha ugu yimaado, ha ku shukaansado guriga iridkiisa, guriga daaradiisa, laba kursi intaad dhigataan halkaa ku shukaansa ninka. Maxaa cashadiisa qurunkiisa ku raacinhaya? Halkaa ku shukaansa. Haa, ilbax baa la mooday, maqaayad laisku raaca waaba dhaqan gaaleedba. Nin ajanabi yaa raac ku yiri? Yaa raac ku yiri nin ajanabiya? Balaaya ku cuntayday dheh, cuntaan la cunayo waxbuu iigu dara badana. Meel kasta video baa layga duuba, meel kasta fisqi, meel kasta qurux baa lasoo bandhiga. Naanaagaha yaa naga fariisiyey? Allayo dabaday taagad yaa cirbad uga mudaa ku irada, cirbad dhuj waa waxa Ilaahay Al-Shabaab ugu sallida. Yaa markaasoo kale waxaan istiraada, markaasoo kale waxaan istiradaa waddanka dhanba yaa Al-Shabaab u dhiibaba, idab ayay yeela lahaayeen. Gabar nin la cashayda lama arkeen, gabar futada taageed oo dhahayda quruxdeeda hala daawadana lama arkeen, idab ayay yeela lahaayeen. Haa, bal waxaas fiiri qurunka ah, naga fariista, fajijuura idin geliye. Nimanka khayr mas-uulka ah oo dayuuseena rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dayuus Ku salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan dumarkiisa aan ka celin macsida iyo edabdarrada waa dayuus. Dayuusna jannada Ilaahay ma galo, Ilaahayna il naxariisla kuma dayaa layidhi. Ninka dayuuska ah oon gabadhiisa iyo tow adeerku iyo walaashiis iyo maxaa tiraadiyey aan maaragtay aan u masayrin. Subxaana Allahi malikulquduus. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Naga gaarsiiya gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed, aabba kusheegyada, midka filimka ka duuba iyo midka hoteelka kirana gabdhay leeyihiin. Adna gabadhaadii biri ka maalin ka go-anta, dembi baad usoo hoyseen gabdhihiinni. Aad baad umahadsantihiin walaalayaal, jasaaka Allahu khayr. Dadka qurbahan waxba ha eedaynina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.